Kulan kale, muuqaal kale. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kooxaha iyo wargeysyada oo xiliyadan oo kale aan soo gudbiyo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalkayga, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad ii saartay channelka. Saaxiibo hore ila jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaalkeena sii gudbiyo oo like iyo share usii dha saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Maalmahan waan iska yara argabaysanahay, marka haddii codkayga xoogaa si wanaagsan uusan idiin soo gaarin, waan idinkaga cudur daaranayaa. Aan ku bilaabo heshiiska Al-Hilaal iyo koox xidiga Osimhen ayaa hadda markaasi u muuqda mid gabagaba ah. Heshiiska u dhexeeya Victor Osimhen iyo Al-Hilaal ayaa markaasi wuxuu ku kici karaa qandaraas dhan 35 milyan oo ay la jiraan gunooyin sanadla ah. Wareejinta heshiiskan ama xidigan inuu u wareego kooxda Sacuudiga waxaa la filayaa inay dhacdo ama ay ku dhammaystirmato 2da maalmood ee soo aadan. Sida markaasi uu ku soo waramayo saxafi ku sugan Sacuudiga, wuxuu leeyahay wakiilo ka socda xidiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan toosa waxay la qaateen kooxda Al Hilaal, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey baadigoob xoogan ugu jiray ciyaartooyda waaweyn ee ka ciyaara qaaradda Yuruba, kadib markii ay isku dayeen inay soo xirigeliyaan Cristiano Ronaldo oo kooxda Al Nassr ka tirsan, way ku hungoobeen. Waxaase hadda ay rabaan saxiixa weyn ee xidiga lagu magacaabo Victor Osimhen. Osimhen hore wuxuu u muujiyey rabitaankiisa inuu ka ciyaaro horyaalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu aaminsan yahay in bandhig ciyaareed soo jiidasho leh uu ka sameyn karo Sacuudigan. Laakiin baryahan wuxuu iska noqday bandhig ma jiree, lacagaa la dooranaa. Wiilkii yaraa ee Duranba waad aragteen, Al Nassr doortay. Baryahan ma aragteen wax buunbuuninaya? Awal kooxaha waaweyn ee Ingiriiska oo dhan ah raadinayay, suuquu saarnaa. Hadda ninkaas Al Nassr uu tagay, maalmihii horuu fagfag keenay, waa dhumay. Marka Sacuudigan ciyaartooyda Yurub ka tegaysa ee dhalinyarada ah dhaqaalay u tagaan, mustaqbalkooda inay dhumayo way og yihiin, laakiin dhaqaalay u tagaan. Marka Victor Osimhen sidaasoo kula noqon karaa. Dhanka kale, kooxda AC Milan ayaa soo bandhigtay xiisaha ay u qabto ciyaartooyga khadka dhexe ee Bayer Leverkusen, Granit Xhaka. Milan ayaa doonaysa xidigan khadka dhexe inay ku lamaanayso Luka Modric oo hore heshiis ay ula gaareen. Milan maxaa laga siiyaa waayeelada? Granit Xhaka waa ciyaartooy fiican ninkan horta, laakiin waqtigiisa ugu fiican ninkan Arsenal iyo kooxda Jarmalka ee Leverkusen uu ku qaatay. Hadda da'diisu sare u kacday, weli waa haya xirfadii Talyaaniga, waa ka ciyaari karaa ninkan, isma dhiba isaga. Dadka physicalka ku ciyaara oo banooniga lagu soo gaara ma ahan. Marka ilaa iyo 38da ninkan waa kusii ciyaari karaa iyo ka badanba, sababtoo ah banooniga markuu qabtaba waa gediyaa ninkan, raacashadiisana aaday u fiican tahay, inkastoo maalmahan dambe uu aad usoo nuxuusayay. Ninkan ninka ugu red cardka badan uu ahaa ama casaanka ugu badan kooxda Arsenal markuu joogay, laakiin hadda waa degay. Leverkusen isagoo la siinaya ma aragteen, raacashadii xitaa lagama hayo. Majalada Kicker ee Jarmalka waxay kusoo waramaysaa marka in ciyaaryahanka hadda uu ka fikirayo ka tegista kooxda Bayer Leverkusen kadib imaatinka tababare Erik ten Hag. Ninkan waxay saaxiib dhow ahaayeen Xabi Alonso oo kooxda isaga tegay, waxaana la rumaysan yahay inuusan ku jiri doonin dooqa tababaraha reer Netherland ee Erik ten Hag. Sidaas darteed marka wuxuu rabaa waqti hore uu mustaqbalkiisa dhanka AC Milan inuu u weeciyo. Isla wararka kale ee kooxda AC Milan, xidiga Federico Chiesa waxaa lagu dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda Liverpool kadib markii hal xilli ciyaareed uu ku qaatay. Ninkan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Milan wuxuu jeclaa kooxda Liverpool inuu sii joogo, laakiin fursad uu ku ciyaaro kooxdan ka waayey. Sanadkiisii ugu horreeyay isagoo keedle iska ahna Premier League iyo kor u qaaday. Sidaasi darteed hadda naadiyo badan oo Talyaaniga ka dhisan ayaa doonaya, laakiin waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee AC Milan. AC Milan aa hogaaminaysa naadiyada la siixan kara Federico Chiesa. Chiesa waa mid ka mid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa Serie A-da waqtigiisii Fiorentina iyo waqtigiisii Juventus, laakiin maalmihii dambe ninkan dhaawacyaa ficiis ka reebay. Ciyaartooygu markuu dhaawac galay inta badan hoos u dhac weynaa laga dareemaa xirfadooda. Marka ninkan dhaawacyaa la degay, dhaawacyadii la degana waxay keeneen marka in culayska hadda uu ku jiro uu markaasi la kulmo. Dhinaca kale, isla wararka Milan aan eego, Rafael Leao wuxuu ka tegi karaa kooxdan. Waxaa laleeyahay Bayern Munchen ayaana xoojisay rabitaanka xidigan. Rafael Leao wuxuu rabaa inuu ka taga AC Milan, kooxda reer Talyaani ayaana ku doonaysa ugu yaraan 70 milyan marba haddii uu baxayo xidiga reer Portugal, sidoo uu kusoo waramayo Fabrizio Romano. Ninkan ayaa waxaa xiisaha ugu dhow u muujinaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan. Sidoo kale waxaa jira dalabyo ka imaanaya Ingiriiska. Arsenal oo kale ninkan maalmihii lasoo dhaafay waa rabtay, waa rabnaa, inkastoo ay ku ekayd arrintiisa. Liverpool maray xiise u muujisay, Chelsea sidoo kale, laakiin Bayern Munchen hadda la aaminsan yahay inay tahay Koox dhab uu ka yahay xiisaha ay u qabaan soo xirogelinta Rafael Leao oo isaguna garabka weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo AC Milan. Liverpool waan ogeyn heshiiska Milos Kerkez iyo xidiga kale ee Florian Wirtz inay gaareen, laakiin dhammaystirkooda weli wax ka dhiman yihiin. Haddaba caqabadaha hortaagan markaan eegno, tusaale ahaan agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Liverpool waa ninka hogaaminaya wadahadalladan. Arrinta Kerkez haddaan ku bilaabo, Milos Kerkez waxaa kooxdiisu Bournemouth ay dalbanaysaa 45 milyan, Liverpool 30 ay ku rabtaa. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Liverpool hore wuxuu la soo shaqeeyey kooxda Bournemouth, waa ninkii Milos Kerkez keenay kooxdan. Wuxuu leeyahay heshiiskan Liverpool aniga ha la ii daayo, toddobaadka soo socdaan kusoo gabagabeynaya lacagta iyadoon wax lagu darin, aniga ha lii daayo leeyahay. Bournemouth iyo ciyaaryahankaba anigaa ka adag. Marka weji aqoonna way jirtaa marka ciyaartooyga agaasima ciyaartooyga saaxiibo dhow ay yihiin iyo kooxdaasna saaxiibo dhow ay yihiin uu kuu shaqeynayo, ma dhibtoonaysid. Lacagta mar walba way ka culeys yaraanee marka kooxda aadan is aqoonin ama agaasimahaaga iyo kooxdaas fal hore ama falgal hore uusan kaga dhexayn. Dhanka kale, Florian Wirtz arrintiisa, Florian Wirtz waa iska gabagabo. Heshiiskan waxaa dhiman kaliya inuu tijaabada caafimaadka mara ninkan. Weliba maalmaha soo socda magaalada Liverpool ninkan gaari doonaa, caafimaadka u mari doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa qorshaha kooxda isku diyaarinta ololaha cusub. 130 milyana heshiiskan habeenkii xalay labada dhinac ay wada gaareen. Dukumentiyada marka in loo kala siixdo si waafaqsan sharciga heshiisyada suuqa kala iibsiga ayaa kaliya la sugayaa, maadaama suuqii weli si toosa uusan banaanka u imaano, ciyaartooyda aysan kala wareegayn. Marka Florian Wirtz waa iska Liverpool, Milos Kerkez waa iska Liverpool. Marka heshiisyadaas culays badan hadda suuqa dhankiisa kama ahan. Dhinaca kale, Barcelona heshiiska ay ku keenayso ama ay ku keentaba gulahyaan yar ee lagu magacaabo Joan Garcia muran badan uu kooxda dhexdeeda ka abuuraya. Ninkan heshiiskiisa hore waa loo gaaray, laakiin inuu kooxda yimaado oo uu noqdo ciyaartoy Barcelonaha ayaa weli harsan. Isbuuca soo socdayna taas dhammaystirmi doontaa, sida hadda majaladaha Isbaanishka ay kusoo waramayaan. Qorshaha Barcelona ee Joan Garcia 25-ka milyan ee lagu burburin karo qandaraaskiisa ay ugu bixisay ayaa dhammaan doona toddobaadka soo socda. Taas marka beddelkeeda Barcelona goolhayaheeda Marc Andre ter Stegen mustaqbalkiisa kooxda waa soo gabagaboobay. Ninkaas mustaqbalkiisii kooxda kubadda cagta ee Barcelona waa soo gabagaboobay. Weliba si caday kooxda u leedahay iska bax, laguma rabo. Isagoo naftarkiisa hadda wuu ogaaday inuusan meeshan wax dana iyo heela ah laga lahayn. Sidaas darteed marka waxa u furan waxay tahay kooxdan inuu soo gabagabeeyo qandaraaska uu kula jiro. Guud ahaan daawadayaal, wararkii kooxaha iyo wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooydan intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aa lidmo inta ka horeysa, nabadgelyo.